Madaxweynaha Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa taageerayaasha xisbigiisa maanta oo ah maalintoodii koowaad ee ololaha doorashooyinka isku sidkan kala soo qayb galay fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Taageerayaashan ayaa ku labisnaa calanka xisbiga Kulmiye, waxayna siteen boorar ay ku xardhan yihiin taswiirta musharaxiinta xisbigan usoo xushay doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Ugu horreynba waxaa taageerayaashani maanta la hadlay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka Somaliland, Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse.
Xisbiga Kulmiyana waxaanu leenahay iliya cawrida lahow, cududiisa ku baahsan dalka oo dhan. Hargeysina ay xudunta u tahay, ee ay Burco xudunta u tahay, ee ay Gabiley xudunta u tahay, Ceerigaabyo, Laascaanood iyo Berbera ay xudunta u yihiin. Waxaan leenahay iliya cawrida la'aada. Xildhibaanada aynu sharaxnay waa kuwo u qalma xilka aynu u doorannay, waa kuwo mas-uuliyad aynu hayno iyo xil aynu ummadda u hayno, innagoo Ilaahay hortii eegayna intii awooddeenna ah xisbigu uu soo xulay.
Geestiisa isna waxaa taageerayaashani soo buuxdhaafiyey Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa halkani kala hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere.
Waxaa laydinka doonayaa oo aan aad iyo aad laydinka doonayaa waa taageerayaashaan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa musharaxiinta. Codkii aynu ku guulaysanay ee Maroodijeex shalay soo saaray, 10% kale in lagu daro. 55% buu ahaa dalka, maanta 65% waa inaynu ku guulaysanno haddaynu xisbiga Kulmiye nahay, golaha deegaanka iyo golaha baarlamaankaba. Ilaahay haydinla garab galo.
Ugu dambeyntii, taageerayaasha xisbiga Kulmiye maanta isugu soo banaanbaxeen fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa waxaa gunaanadkeedii kala hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna taageerayaasha xisbiga Kulmiye dib u xasuusiyey guulaha la taaban karo ee xisbigani Somaliland ka hirgeliyey muddooyinkii kala dambeeyey oo talada Somaliland majaraheeda hayey. Wuxuuna taageerayaashani kula dardaarmay inay dharaarta codbixinta ee 31-ka Mey ay codkoo siiyaan musharaxiinta xisbigan usoo xushay golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Murashaxiinta maanta aynu soo sharaxnay dhammaantood dalka oo dhan, gaar ahaan caasimadaynu hadda ka hadlayno, waxaynu odhan karnaa waa dadkii aynu baadhnay eenu xillay ee amiidda mujtamaceenna aynu ku doorannay inaynu ku aaminno taladeenna, hadday yihiin baarlamaan iyo hadday yihiin dowladaha hooseba. Maanta ballanteennu waxa weeye maalinta codka oo aynu soo saarno xildhibaanada Kulmiye, waayo xisbiyadu waxay ku doodayaan anaa kaa hoggaan wanaagsan iyo anaa talo wanaagsan. Kulmiye waa la tijaabiyey, laba xisbi oo quraa dalka soo xukumay. Xisbi Udub buu ahaa, Maxamed Xaaji Cigaal baa aasaasay, waayo aragnimadii hoggaamintiisuu ku meel maray. Ka labaad waa Kulmiye, Siilaanyaa aasaasay iyo Fagaryo rag mutacalimiinoo isugu tegey. Raadkoodii baa muuqda, raadkoodii baynu wadnaa. Mabdii Kulmiye lagu dhisay baa la wadaa oo ah Somaliland oo xora oo ictiraaf loo qaranka gaadha, hore u marta, walaalowda, khilaafkeeda yaraysa, cadowgooda iska celisa. Taasaa laba goor lagu doortay oo mar saddexaad lagu dooran doona, oo maantana aan leeyahay shacbiga Somaliland ha u codeeyaan xildhibaanadooda. Xildhibaanada Kulmiya taasay wadaan. Xisbiyada tartamayaan waxay ku tartamayaan waxaanu qaban doonaa, waxaanu yeeli doonaa, waa qaaran leelaya. Labada xisbiya tartamaya mid 20kii sanaba waa joogay, maalinna ma guulaysan. Xisbiga labaadna waa layri, lama tijaabin, waxba muu qadan. Kulmiya wuxuu leeyahay hawshii aanu ogmatayna 10-ka sano ahayd eenu 10na mucaaridka ku ahayd eenu halgankii ka soo qaaday baanu wadnaa oo aanu dhammaystiraynaa oo xildhibaanadana halkaa ka qaadayaan. Ma odhanna waxaanu qaban doonaa, waxaanu wadnaa horumar, waxaanu wadnaa difaac qaran, waxaanu wadnaa wadooyin, waxaanu wadnaa dekado la dhiso, waxaanu wadnaa biyo qabad, waxaanu kor u qaadnay tacliinta libinlaab, waxaanu wadnaa shaqo qaran. Soo nala qaban maysaa shacbigo? Taasaynu wadaynaa, waanu yeeli doonaa. Ma hayaanugu waanu wadnaa, waanu bilownay. Cigaal baa bilaabay, Siilaayaa waday, Daahiriyaalaa waday, anna waan wadaa. Somaliland baynu hore wadaynaa, waanu qaban doonaa. Mooji waxaad keeni doonto.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.